Waa xilli dambe oo habeennimo ah. Waxaan halkan u yimi oon booqasho ugu yimiday hooye Jamiila, qoyska reer Xasan, oo runtii qoyskii dhibaatada dee adag ay soo gaadhaya, oo hadal aan shalay toole cisbitaalka guud ee Gabiley aan ka soo jeediyey. Runtii de aad arkasay runtii sida loo fasirayo iyo buunbuuninteeda, oo aniguna maamul ahaan aan uga gol lahaa uun dardaaran guud oo la jeclo oo ah inaynu ilaashanno waxaynu wada leenahay. Hase yeeshee hooyo Jamiila runtii dee dhibaatada dhacday iyo xaaladda dardaarankii kala gaar bay ahaayeen, oo hooyo Jamiila xowl culus baa soo gaadhay oo qof kastoo bashara, iska daa qofka mas-uulka ah iyo qof kastoo bashari uu dareemi karayo. Hooyo fooshaa baynu aragnay xanuunkeeda, laakiin xaaladda hooyo Jamiila xaalad runtii dee cidi ku farxi karto oo la dhayalsan karo maahayn, xaalad aad u adag bay ahayd. Wuxuunbaa in xilligaa ay soo kalifay hadalkaagaa iyaanay hooyo Jamiila iyo qoyska reer Xasan aanay dhibsanin oona caawa calool xumo aanay ku seexanin. Waxa weeye hadal uunbuu ahaa dardaarana. Runtii dee dhibtiidin soo gaadhayna waxa weye shalayna waa ka warhaynay, maantana waanu ka warhaynaa, berrina waan ka warhayn doonaa. Waana mas-uuliyadda dowladda dadka shicibka ilaalintooda iyo wixii dhibaato ee soo gaadha iyo qofka biniaadanka ee dhibaatada soo gaadha laftiisa cadaalad siduu u heli lahaa waa mas-uuliyaddeeda, oo de waxa weye nidaamkeeda ayay leedahay, shalayna ku jirtay, maantana ay ku jiri doontaa. Markaa runtii de waxa weye waa idiin ducaynayaa. Ilaahayna waxaan kuu rajaynayaa caafimaadka aad maantaba hayso inuu idiin sii wado. Ducaynaynaa hadalkaana inaan dhibsan ayaan runtii kuugu yimi. Ilaahayna subxaana watacaala mar walba inuu wanaagayna waafajiyo baan rajaynaynaa. Dadka iyagana mar walba mas-uuliyiin ahaan ka daali mayno inaan u aqli celino, wanaagga u sheegno, kula dardaaranno wixii dan guuda inaga dhexeeya wanaaggiisa in laga shaqeeyo.